Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa saan hore idinku soo sheegay waxyaabihii aan u sameynay arooskeeni aa qeybo ka mid ah idiin soo gelinaa insha Allah. Maanta videogan wuu dhammaystiran yahay sida aan u sameynay petit fourka amaba buskud, laakiin buskudkeeni oo Soomaaliga waxoogaa ka yara bedelan yahay. Waxaan isticmaaleynaa buuro 375 gram waa oo buuro ah. Wuu diyaarsan yahay, saas u xirxiran kusoo gadan kartaa, iyo laba xabo oo ukun ah. Marka buskudkan ma u baahno wax oo khamiir oo dhan, baking powder ama wax kalabo. Midkaas meesha yaalo waxaa vanilla powder keliya caraf uu siinaya. Laba xabo oo ukun, wax yar oo milix ah, vanilla powder, koob oo sonkorta shiidan ah, iyo waxaan soo diyaarinay koob halfkiis oo cacao powder. Marka laba qeybaan ka dhigaynaa buskutka, qeybna wuxuu ahaan doonaa cadaankiisa, qeybna waxaan ka dhigaynaa brown. Hadda marka markii aan xoogaay aan garaacay, maxaa la dhahay, ukuntii iyo buuraha, waxaan ku bilaabay inaan ku daro sonkortii si dhammaantood si fiican iskugu milmaan. Marka hadda markii aan saas u qaso oo wada diyaariyo, waxaan ku darayaa vanilla powder iyo wax yaroo milix ah. Milixda wax yar aad rubac qaado camal waaye, dhanaan yariis uu siiyo. Iyo waxaan isticmaalaynaa waraanga hal qaado ah. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa si fiican inay milmaa aa garaacdid. Hadda markii aan wixii oo dhan isku soo darnay, laba qeybaan ka dhigay. Qaybta cadaanka ani aan ka rabay aan ku bilaabay inaan burki ku daro. Adi marka waxaa la rabaa sida buskudkeena Soomaaliga camal ma u adkaanayo, la-anna waxaa loo isticmaalaa bacdii oo maxaa la dhahaa kiis xalawaaniga. Marka bacdaasna markasta waxaa loo baahan yahay cajiin aan adeeg badan aanan lahayn oo kasoo bixi karo. Marka saas darteed yacni burka intuu qaadanayo qiyaastaada unbaa ku dareemi kartaa. Laakiin ani hadda burki intii oo buuro aan soo isticmaalay, waxaan u isticmaalay hal koob iyo bar oo bur ah iyo half oo waxa ah cacao powder, laana cacao powderka asiga wuu adkeeyaa cajiinka. Hadda marka kii cadaan saas u qasaa intuu uu diyaarka noqonayo, midka kale dhinac kale u yeelaa. Maasha Allah, petit fourkan wuu sahlan yahay saa ku diyaarisid, nafsi waqti wuu qurux badan yahay, aad u macaan yahay. Marka waxyaabihii aan arooska sameyno ka mid ahaa. Qaybtii labaad waatana waxaan ku daray cacao powder halfkii, half koobkiis aan hore usoo diyaarin u ahaa meesha kii ku diyaarsanaa, iyo burka marka intuu qaato, laana labadooda koob iyo bar bur aan keliya aan wada isticmaalay. Marka waa kaas, maasha Allah. Bacdaas inaa ku shubtid marka waxaa la rabaa uu kasoo baxo. Cajiin adeeg zaa'id hadduu yahay ma kasoo bixi kara bacdaas. Hadduu uu aad u jilco, wax biyo noqdana, fiyooraha kalarkiisana ma soo baxaayo. Wixii buskutka ahaana buskud ma isku bedelayo, wuxuu isku bedelaa sida keeg oo kale, wuu jilcaa. Marka saas darteed xoogaa in oo la ilaaliyo u baahan yahay qiyaastiisa. Marka waa kaas, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Hadda intuu noo dubmaayo, qaybta kale oo cadaankana waan sameeyey. Hadda waxaan diyaarinaynaa shukulaatada aan u isticmaali lahayn in aan dhexdana ka marino iyo korka meel gees aba. Hal qaado saliid ah, hal xabo shukulaato plain ah, kuwa oo waxba aanu ku jirin, iyo wax yar ada laba qaado caano ah. Marka saasay noqonaya sauce noocaas camal inuu noqdaa la rabaa, oo nafsi waqti hadhow markii anaga aan isticmaalano uu adkaada markay u qalalo biskutka. Marka kaas qaybta dhexdaan ka marinaa iyo hal gees. Halkaas gees markaan ka mariyo, waxaan soo diyaariyey loos oon soo dubay, soo tuma. Looskii aa qaybtaas ka qabsanaysa oo waxaa ka lahaa shukulaadka. Qayb kalena waxaa mariyey, aan ku shubay qumbo shiidan, qumbaha qaleelka ee shiidan, asna wuu qabsanaa. Haddaa kale u baahantahay waxa nacnac nacnac colorka eh waa u isticmaali kartaa, laakiin maadaama buskud uu yahay xoogaa qumbaha iyo waxaa fiican looska inaad isticmaashid ama fustuq. Fustuq yani loos camal waa, laakiin cagaar colorkiisa badanaa suurada iyo ay isticmaalaan, wuu fiican yahay asxataa zaa'id. Marka waa kana, maasha Allah, saasaan wada diyaarinay dhammaantiis. Aad u mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Haddaa wax yar uun aad ka faa'iiday, waxaan rajeynaa inaa like noo saartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaaraka.